Dariiqii Nabiga raac.
Haddaayicin diinta waan sharafta kugu dadan adiga. Jirkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintiyo ciribtaba ku dayr, indhaha baalasha ku dado, tallaabada daadahee dayrkiyo gurigiina joog. Waxaa tahay dahab walaal.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baanu mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala maanta inoo suurto geliyey xafladdan qiimaha badan ee boqoran eenu ku maamuusayno ardaydaa heerarka kala duwan ay ugu horeeyaan, uguna mudan yihiin, uguna sarreeyaan ardaydaa maanta xambaarsan kitaabka Ilaahay ee horteenna fadhiya. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyaguna naguna howlan say noola soo saari lahaayeen oo ay wax noogala qaban lahaayeen, noolala hormarin lahaayeen markiiskeenna Daaru Sunna. Ardaydaa quruxda badanna maanta midhaha ayn goosanayno cidda koowaad ee gacanta ku haysa ee Ilaahay sabab uga dhigay ah, iyagana waanu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa waalidka qiimaha badan ee ubadkaa iyaguna nala garab taagan si ubadkaasi ay waxu noqon lahaayeen, si iyaguna mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen. Waalidkaana waanu mahad celinayaa. Dhammaantiin qof kasta maqaamkiisa iyo dadaalkuu gashaday ardayda iyo madarasadaba waan uga mahad celinaynaa. Waxaan si guud mar labaad haddana aan u salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee halkay noo joogta ee maanta inagala soo qayb galay si ay inoola sharfaan, inoola qiimeeyaan ardayda qiimaha badan ee maanta qur-aankii Ilaahay dhameeyey iyo kuwa ku daba jira oo iyaguna maxaan ku rahdaayey maanta tani ay dhiirigelin u tahay. Haddii aan kusoo dhowaado, maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 10aad 24-keedii 2024-ka, oo waafaqsan bishii afaraad ee hijriga 21-keedii, waxaynu u fadhinaa xafladda aynu ardayda ku maamuusayno sidaa aan tilmaannay. Ugu horeyn waynu iska garanaynaa madaarista ujeedooyinka iyo ahdaafta laga leeyey, iyagoo si guud la yskaga mid yahay intaa madaarista iyo waxyaabaha ay u socdaan, ay u soconayaan. Annaguna qodobka koobaad iyo hormoodka koobaad ayaanu ka nahay. Waxaa kaloo noo soo raacaya ardaydaasaan iyagana maxaan ku rahdaaye ay u noqon lahaayeen dad kitaabka Ilaahayna xambaarsan, sidoo kale diintii Ilaahayna bartay, inay labadaaba ardaygu isku daro, una ardaygu noqonuun mid qur-aanka oo keliya xifdaysan ee laakiin aan iyagana ugu darno waxyaabihii akhlaaqiyaadka, aadaabtii loo baahnaa. Waxaa taana inoo caddaynaya ahdaaftaan leenahay ardaygu intaa uu madarasada joogo wixii qur-aanka iyo tarbiyadii loogu talagalay ee loo raacinayo meel baan maxaan ku rahday ay noogu taallaa. Waxaa kaloo qorshaa iyadana ugu jira ardaydaasi inay noqdaan arday xaggii maadigana ka dhisan oo xiisado ay u raacayaan oo xisaabtii, English, Soomaali intaba iyagana ay qaadanayaan, si maxaan ku rahday ardaygan iskuul dhigan hadhow uu uga galo iskuulka meel maxaan ku rahay mustawo sarreeya, isagoo qur-aankii Ilaahayna xaggan ka soo bartay. Taana waan ku guulaysanay, midhihiina waynu arkaynaa, wayna maxaan ku rahdaaye waalidkuna arrintaa waa nooga markhaati, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa iyaduna qodoba oo ahdaafta waaweyn intaanan taa ka bixin aynu ku daraynaa iyadana si guud, maanta waxaynu fadhinaa waa dafcaddii labaad ardayda maxaan ku rahdaay qur-aanka Ilaahay xambaarsan. Tira guudna maanta ardayda aynu xafladda u qabanaynaa 70 arday weeyaan, wiilal iyo maxaan ku rahay gabdhaba iskugu jira. Waxaa sidoo kale xusid mudan hadafka annagoo xaqiijinaynaa ardaygu inuu qur-aankii Ilaahay iyo sidoo kale shareecadii labadaba uu barto, in maxaan ku rahdaay ardaygu uuna keliya ta qur-aanka uun intuu xifdiyo aan la sii dayn. Waxaa iyadana Ilaahay inagu manaystay madarasadeenna si gaara in macadkeenna Imaamu Zuhri.
Macaahidda ugu waaweyn ee xaafadeenna ku yaalla ee la odhan karo maanta magaalada Hargeysa macaahidda ugu waaweyn ayuu ka mid yahay in ardaydaasi ay toos u galaan. Taasina waa maxaan kula midayn Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waxa kaloo farxada ardaydii dafcaddii tan ka horreysay dhammaantood inay macadkii ay maanta ay wada dhameeyeen, in dhammaysay wax iyo maxaan ku rahday wax ku jiraba ay leeyihiin, badankooduna ay wada dhameeyeen. Taasina waa midayna Ilaahay ugu mahadnaqayno. Ardaydan maanta saasi leeg aynu u qabanayno xafladdan, iyagana waxaa ku jira kuwa macadka dhameeyey, taasina waa farxad kale. Taasi markaa waxay noo caddaynaysaa madrasadda inay si gaara xil iskaga saarno ardayga inuuna qur-aankiina una sii dayn, diintiina una halkaa kaga hadhin, ee uuna noqon uun beri baan qur-aan dhigan jiray, laakiin ay noqoto mid waddadii iyo habkii maxaan ku rahay qur-aankani uu ku sugmi lahaa ee lagu fahmi lahaa ee macnihiisa iyo dhaqankiisaba lagu keeni lahaa in maxaan ku rahday aynu ku suntannahay. Taana Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala dadaalkaa ina waafajiyey. Waxaa kaloo iyaduna farxad weyn inoo ah oo taa aan kusii adkeynayaa intaanan ka bixin midhaha maxaan ku rahday madrasadda, ardaydii maxaan ku rahday doorkii hore inoo qalin jebiyey maantana macadka inay sanadkan ay ka qalin jebiyeen, sidoo kale ay qaateen kaalinta koobaadna. Ardayaddaa sacabka ha loo tumo, halkana waynu ku abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala. Maantana waynala joogtaa ardaydeenna kalena saasaan ka rajaynaynaa, kuwa waddadaa soo haya, kuwa ku jira, kuwa geli doona, iyagana inay kaalmaha sidaa maxaan ku rahday ay macadka midhaha uga keenaan, taana waynu ka rajaynaynaa. Arrintaasoo diyaar looma aha, waddadaasoo diyaar looma aha ardayey, taana way inoo fadhiyaan ardayda. Sidoo kale waxaanan ilaabayn sanadkan laftarkiisa iyagana maxaan ku rahay ardayda inoo qalin jebinaya qaar baa intay macadka dhameeyeen haddana jaamacaddii galay, taasina waa farxad kale sooma, jaamacaddii wada. Taana waynu mahad celinaynaa ardayda maxaan ku rahdaay dadaalka ay sameeyeen. Guddoomiyihii jaamacadda waynala joogaa, jaamacadda Golis, isaguna sheekha kelmaddiisa waynu siin doonaa ardayda hambalyadooda, iyo sidoo kale isagana maxaan ku rahay camiidku ardayda kaalmaha soo gashay waxyaabuhu inoogu talagalay isagana waynu ka sugaynaa Sheekh Muuse biidn illaahi albaari. Waxa iyadana intaa inoo soo raacaysa waxaynala jooga macadkeennii isna mudiirkii baynala jooga Sheekh Maxamuud Faarax Gaashaami, isaguna maxaan ku rahdaay ardayda kuwa maxaan ku rahay kaalmaha galay iyo arrimaha iyo ballanqaadkooda iyo arrimaha inoo yaalay sidayn kuwii horeba uga dhawaajinay iyagayn ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Martidaa si gaaray noola joogtana sacabka ha laygu tumo. Intaa markaan ka soo gudubno, kolley taas waxay noqonaysaa waxqabadka ugu weyn ee maanta markay noqoto madarasad ahaan aynu gaadhnay guusha. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa macallimiin iyo waalid iyo cid kastoo nagala qayb qaadatay, sidoo kale iyagana waynu mahad celinaynaa, iyagana ma ilaabayno. Waxaan intaa uga gudbi doonaa oo iyaguna meesha inoogu jirta mahad celintaa guud markay ka soo noqonno, martidii baa inoo joogta insha Allah, howlo badan baa inoo yaalla, waana kusoo noqon doonaa kelmadda tan. Waxaan ugu talagalay inay noo noqoto xafladda meelaan ku furno biidn illaahi albaari. Marti sharafta kale ayaan uga baxaya anigoo mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الرجيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم ياتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Aan sidanaa sumadii uu Ilaahay dhammaanteen yidhi safka mara oodkeeya, qur-aankiyo sunnihii nabigeena suuban ayaan sadirgiyo ku haynaa midigyadeena. Walaalka sifooba saansaantii rasuulka sigsaa ka ilaasho sunnihiisi qaata, tawxiidka saxo safkii salafkeena raaco, ha noqon suufiyo sarwaxan oo saalax weeta, salaadaadkeeyo aloogtii sujuuda alliyo ducada rabbi isleegta, ku sabirsoonko ka dheerow shay xaraana, suxuurta cuno ilaaliya soodintiisa. Intaasi dhammaan waxay tahay seeska diinte, haseegina waaligiin casareeda gaadhe. Intaa ka sikow salaan hoya muunadaysan, siliiga sariyo raxmadda rabbigeen ku dayran, halqabsi horaan jiri saadan muuqda su'aal ma lehe waxaan se uga socdaata. Kuwaasi waa midhihii sunna beere, utuma sacabkiyo masharad meeqaam saraysa. Kuwaasi waa midhihii sunna beere, utuma sacabkiyo masharad meeqaam saraysa. Waxaan ka helnay sunne hadafkaan lahayno, sifaha iyo akhlaaq ugu kaalay sunne. Walee soconno jaaligama fogaan ku tuurno, bulshayso baraarugan xariirka baaxne, bulshayso baraarugan xariirka baaxne.
Xidig iyo daruur ahaw, dayax iyo cadceed ahaw, dahab iyo xariir lahaw, diin iyo akhlaaq lahaw, darajiyo xishood handooro lahow walaal, ducada rabbigaaga badi, dareen sababaha ku dadan, abuurka dadka dhammaan, dariiqii nebiga raac, hadaayicin diinta waa sharafta kugu dadan adiga, jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintiyo cidhibtaba ku dayr, indhaha baalashaa ku dado, tallaabada daadahee dayrkiyo gurigiina joog, waxaa tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dulmari nafsadaada oo digtoonida wehel ka dhigo, dugaaga gadhowr nafto ilaalada ugu dadaal, markaa tahay ruux dayacan, xishoodiyo sharaf ka dilan, dariiqyada taaganoo raguna u dardaaro warshaan, walaalkaa waa daciif u dilan qayrkii ka dida, u daban cadagoo u daban, abbihii ku dhalaa ildaran, xaajada odayadu dabraan, duqaydu halkay degaan, malaha doodiyo khiyaar, doodiyo sheekadu ka xidhan, maduun maduun weeyaan bahdilan, hooyadii ku dhashaa damqataa, daciifta u daalano, calool xumo lagu dabrayn, la dars noqotaa walaal, ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, handooro lahaw walaal.
سوف نبقى هنا كي يسول الأمن، سوف نحيا هنا.
سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uda soobay in badan, qalbigayda ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynayay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, dhaladee bahay unbaa maanta buuxda oo sudhan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haaka daalinuu dabaaldadabshido durbaan haaka soomin haaka leexantan unbaa ah barkulan. Dadka meesha soo tuban antumul khayra al umam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayda ooyayo aan ku taamay in badan. Dhaxaan dadaalayo uu dulqaadadii raran, hurdadii kacadnayo tahayaanlay meel dadan. Wax dhaxan doonayo aqnay dheel qalan, wax dhaxanta sii seexday meel habaas lehoo ba'an. Dusha waxaana horseeday dhalladaasi waa qalin, inta dheesubaydhayay duurtideenu may dhalan, caqlideenu waa madhan, daabidheenu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Ta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayda ooyayo aan ku taamay in badan. Badayda waalid baa ii horseeday duushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooya qaaliyo wacan. Halla weydayda beeray aanidhoo anan jirin, naayadaa isoo xambaarta ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baluudhaheeda hoosta dhan, aabbahay u doon jireed waa aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waalidayba maan helin, si kastoo nini amaano maa xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan unta soobay in badan, qalbigayda ooyayo aan ku taamay in badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد يا ذا الكبرياء، ومن يكن بحمد ذا شكر فقد أحرز شكرا. لك الحمد حمدا طيبا يملأ السماء وأقطارها والأرض والبر والبحر. لك الحمد حمدا سرمديا مباركا على كل حال يشمل سرا والجهرا. لك الحمد حمدا طيبا أنت أهله، على نعم أتبعتها نعما تترى. لك الحمد مقرونا بشكر دائما، لك الحمد في الأولى، لك الحمد في الأخرى. فالحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه. أما بعد، أيها الحلف الكريم، الضيوف الأفاضل كل باسمه ولقبه، الآباء والأمهات والأهل والأحبة، الإخوة والأخوات، أهلا وسهلا والسلام عليكم. تحية مني تزف إليكم أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم، فالسلام الرقيقة وحبا عميقا وترحيبا أنيقا. أيها الحضور الكريم، فإنه لمن دواعي السرور ومما يزيدني شرفا وفخرا أن ألقي هذه الكلمة نصالت على نفسي ونيابة عن إخواني وأخواتي الطلبة، معبرا فيها ومترجما كل معاني الشكر وعظيم الامتناع لمن أتاح لي فرصة المثول بأمام هذا الحشد الكريم، لأن أقول كل مشارع شكر من إخواني المتخرجين والمتخرجات. أيها الحلف الكريم، فهذه الدقائق العديدة أحببت أن أبث رسالة تختلج الفوائد على أسماعكم، قد جعلت أولها لإخواني وأخواتي الطلبة، وأهنئ فيها الحافظ لكتاب الله ومن أحق منه بذلك، وقد احتوى كتاب الله بين جنبيه. ثم هنيئا لكل ساع صدوق يبذل جهده وغايته، يحفظ كتاب ربه ومولاه، يتلوها آناء الليل وأطراف النهار يطلب الميمون، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وأعلم رعاك الله أن هذا القرآن منهج حياة ودستور أمة أنزل تعاليمه على قلبك وترجم العلم إلى العمل، وإلا فلن تعدو إلا أن تكون مقيما حجة على نفسك. هذه الرسالة الأولى. الرسالة الثانية للمعلم المبارك لمن صبر وصابر وبذل جهده ووقته وما له من نجم لكتاب الله، أنت خير الناس ورسالته أعظم رسالة، ولا أخفيك سرا إني لم أتعلم منك صحة القراءة فقد بل تعلمت منك حبك للخير، وتعلمت منك تواضعك وحرصك، تعلمت منك أدبك ورعك وحبك للأجر وبحثك لطرق الخير، فكنت لي المعلم وقدوه، وجدت فيك ما تعلمه ولامست فيك ما أجمل ولامست فيك أجمل الخصال. فأسأل الله العظيم أن يبارك لك في عمرك وجهدك ووقتك وذريتك ومالك، وأن يجعلك من أهل الفردوس الأعلى. وأوجه شكرا جزيلا لمدرستنا مدرسة الدار السنة من الإدارة والأساتذة والأكارم، فجزاهم الله رضوان الأكبر، جزاهم المولى العظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر. وقبل أن أختم أيها الأحبة، فهذه الرسالة الأخيرة قد جعلتها في هذا المكان لتظل في بؤرة الشعور، لا تندرس بالتتابع الحديث، مع علمي باستحقاق لذلك المكان الأول. فلمن هذا الرسالة؟ إنها لوالدي العسيسين، إلى الوالد الذي جعل بين صلاح ابنه وسلك أفضل طرق لذلك، إلى الوالد الذي هو لا شك أسعد الناس بابنه اليوم ويوم القيامة عند الشفاعة، وعندما يلبس ابنه التاج الكرامة، جزاء له على سعيه في تعليمه الكتاب رب العالمين. أبي الحبيب، أنت نور الذي يضيء حياته ونبع الذي يرتوي منه حبا وحنانا، أنت الأب الذي يشار إليه البنان ليفتخر به بين الأنام، فهنيئا لي بك يا أيها الأب العظيم. فمهما قلت ومهما كتبت يعجز لساني عن أن يجد كلمات تعبر عما في قلبي، ولا أوفيك حقا، فما في قلبي لك أكبر من أوفيه بالكتاب، وما أكنه لك من حب واحترام يفوق كل وصف. لذا فإنني لن أستطيع أن أوصف ما بداخلي من مشارع نحوك، فأنت خير أبي ربيتني فأحسنت تربيتي، علمتني كيف أحب الحياة وأعيشها، فأنت خير القدوة لي أقتدي بك وأسير على نهجك. إن هذا الصدور التي أدوينها يا أبي قليل من كثير أحمله لك في قلبي الذي يحبك كثير. أمي الحنون وأمهات كل الخريجين والخريجات، ملوكا من أهله الكون أمي، وأول قبلة لحب أمي، وشد سعادتي وربيع كوني، ومصباح في هذا الدرب أمي. لو احتاجت حياتي دفء الشمس سألقى دفئها في شمس أمي. وأوصاني إليه الكون دوما بأمي ثم أمي ثم أمي يا رحمة المهتدات، هنيئا أنت وروح أمي. وختاما نسأل الله العظيم أن يجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا، وأن يأتي يوم القيامة بالشفيع، وأن يجعل منه له خاصة أنه جواد الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لك مني باقة من تاري، لك مني أصدق من واد، أحيا ذول العمر نقينا، قلبي أبيض روحي قيطة، لك أصدق واد يا رسولي، ستقول قدوتي يا حبيبي، لن أتجبر لا لن أظلم، لك وعد مني.
أن آصم لا لن أكذب لا لن أسرق، لك وعد مني أن أصدق، لن آسي أمري أبطلها، وسأحترم بحب أبتي. هذا وعد وعد مني، قدوتنا أنت يا رسولي، علمتنا أنت يا حبيبي. نحيي القرينة نحيي البعيد، نسعت حتي لجهر بعيد. أنا بعد كل أنا بطريق، نسعت حتنا لجهر بعيد. يا رسولي وحبيبي محمد صلى الله عليك وسلم، لك مني باقة من زهري، لك مني أصدق من واد.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu waxaan akhrin doonaa gabay ku saabsan sheekha, waxaanu ku bilaabmayaa: Magacaygu waa Sheekh Masaa'ida shareecada muftigoodii baan ahay. Marka ay dadkaygani axkaamay murugtana marjac loola laabtiya maareeya baan ahay. Marna macalin baan ahay. Aqoon maadiyadii meeshii loogu tagayay halkii laga macaashee soo saarta midhihii mahuraanka noqon lahaa bulsho horumaraan ahay.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan akhrin doonaa gabay suldaannimada ku saabsan. Anaa madax dhaqameed iyo suldaan muunad labaa nahay, moosida colaadiyo kala gorfiyaa nahay, maamuladii reeraha meedka loo wakiisha maareeya baa nahay, nabada booskeeda meedka naadiyaa nahay, anuu suldaan muunad labaa nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anna raggan kama dhaco, waxaan akhri doonaa kabay ka saabsan askariga. Militari awoodlii iyo askari miigan baan ahay. Meelaha colaadee laysku mahobinayana midka aada baan ahayoo, markaasaan bulshadayda iyo maatida badbaadshayo midka lagu hurdaan ahay. Marna cadowga muuqdiyo midka noo tashanayaan makrakiisa dhowraayo, askari miigan baan ahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ilaa yowm iddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatuh. Marka ugu horeysa, martida kala duwan ee xafladdan Daaru Sunna ka soo qeyb gashay dhammaantood waan soo dhoweyneynaa. Waxaan marka labaad bogaadin iyo tahniyad u diraya ardayda quruxda badan ee inamada iyo hablahaba ah ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee bartay iyo culumta kale shareecadii loo raaciyey. Waxaan idin leeyahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Waanu idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka eed barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku barakeeyo, Allah ha idinku anfaco idinka iyo waalidkii markaas idinku soo dadaalayba. Qaar Qur-aanku adduunyadana ku toosnaada, wanaagga markaas waxa weeye uu tuso oo ku camal fala, aakhirana markaas Qur-aanku u shafeeco qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo oo waalidkooda lagu sharfo, markaas waxa weeye lagu maamuuso. Laabtiinana Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka ha ku sugo. Marka saddexaad, waxaan aada iyo aad markaas ugu mahadnaqaynaa Sheekhiid Cabdisalaam oo maraakista Daaru Sunna maamulka iyo macallimiinta markaas wax la dhigta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dadaal fiican ayaa markaasay sameeyeen, waxaana u daliila dadaalka ay sameeyeen ubaxa iyo ardaydaa fiican ee dhaqankii diintu ka muuqato ee markaas waxa weeye ay soo saareen. Maasha Allah, waxa weeye Daaru Sunna sida sheekha Iid markuu inoo sharaxay inooga caddaatay, waxa weeye madarasad taxfiid alqur'aan alkariim, aasaaskii laga soo bilaabayo xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Waayo Qur-aanka kariimka ah wax ka horeeya ma jiraan, waa asaaska culuumta diiniga iyo dunyowga. Qofka marka Qur-aanka kariimka uu xifdiyo, markaas waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa qof mubaaraka buu ka dhigaya, maskaxdiisana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu barakaynaya, wax walba wuu fududaanaya. Ardayda xataa culuumaha kale, culuumta kala dhigatay maadiga, kuwa Qur-aanka soo bartay ee soo xifdiyay, kuwa kale way ka mudan yihiin, way ka wanaagsan yihiin, way ka horumarsan yihiin. Markaa sees wanaagsan ayaa laydiin dhigay inaad taxfiidkii Qur-aanka barataan, culuumtii maadiga aasaaskeedii waxa weeye aad dhigataan, ida meel kaloo baahan inaad ka soo dhigataan. Haddana maxadkoo mataanala ah oo usii gudbaya Daaru Sunna, maxad Alimaam Zuhri, oo isagana culuumtii shareecada waxa weeye aad ka dhiganaysaan, shahaadadii saanawiga aad ka qaadanaysaan. Haddana ilaa jaamacadda ardaydii Daaru Sunna ka baxday inay dhigatay oo halkaa ay gaadhay, maasha Allah, waa silsilada sanad xidhiidhsan buu sheekhu idin siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaa la doonaya idinkuna markaas inaad madrasadda aada u dadaashaan, aada markaas waxa weeye wax ka dhigataan, waalidiintu markaas carruurtooda ay keenaan. Qur-aanka kariimkaa xifdigiisa dhowr qodob baan ka odhanay. Mid waxa weeye Qur-aanka kariimka horta culumta ka ugu fadliga weyne ugu mudan weeyey, wax ka horreeyaana ma jiro. Laakiin muxuu inooga baahan yahay? Wuxuu inooga baahan yahay in culuumta Qur-aanka kariimka uu xambaarsan yahay wax aanu baranno, qof kastaaba Qur-aanka halka uu ka maraayo. Waayo waxaa ku jira caqaa'idii saxdayd Qur-aanka kariimka ah oo qofka u saxaya, waxaa ku jira cibaadaadkii ayaa Qur-aanka kariimka u saxaya, wuxuu saxaya markaas qofka akhlaaqdiisii, waxa markaas uu fahansiinaya ujeeddada qofka kownkan markaas loo keenay Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Waxaa la doonaya markaas taas inuu qofka ardaygaa la fahansiiyo oo uu fahmo oo uu ku dhaqmo. Caaisha radi allahu canha markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa la weydiiyey, Ilaahay uu ku ammaanay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, waxay tiri kaana khuluquhu lqur'aan. Marka waxaa arday yahay dhammaan laynooga fadhiya waa maxay? Inaanu noqono min ahli lqur'aani xaqan, dadka ahlulqur'aanka ee dhabta waa inuu noqono. Taasi waxay ku suurtogelaysaa si fiican Qur-aanka inaad u xifdido ood markaas waxa weeye dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa inaad u yeelato. Madaarista taxfiid alqur'aan alkariim way fara badan yihin, laakiin waxay ku kala fiican yihiin Qur-aanka kariimka kow sida loo itqaaniyo tasxiixu tilaawa, tilaawada Qur-aanka ardayda si fiican loogu dhigo ee si fiican markaas waxa weeye tajwiidka iyo Qur-aanka tartiilkiisa ay u dhigtaan, waratil lqur'aana tartiila. Ta labaadna itqaanu lxifd, xifdiga Qur-aanku waa in la sugo oo markaas ardayga Qur-aanku iskugu xidhiidhsan yahay. Waa in meesha laga saaro arday 30 jis amba 15 qaybsan, marka la yidhaha imtixaan baa laga qaaday odhan waan soo diyaarinay. Sida faatixada loo xifdisay oo kale waa in Qur-aanka kariimka loo xifdiya. Xifdiga dhabti markaas waa ka qofku marka la yidhaha waa lagugu imtixaamayaaba qofku diyaar uu yahay. Waxaana keenaya qofku inuu intuu kari karayo si fiican u xifdiyo oo markaasuu sugo akhriskiisa, inuu ku celceliyo iyo subciskiisa, inuu markaas ku cibaadaysto oo salaadana markaas waxa weeye ku tukado. Qodobka markaas saddexaad waa maxay soo raacaya? Altarbiyatu alxasana amba jawda xusnu tarbiya, dhaqan wanaagsan oo dhaqanka Qur-aanku uu sheegayo waa in ardayda markaas waxa weeye lagu rabeeyo. Dhaqanka wanaagsanna duruqda ugu wanaagsanna loogu rabeeyo waxaa ka mid ah altarbiyatu bilqudwa, in markaas waxa weeye dhaqan wanaagsan uu ka muuqdo aabbayaashii carruurta hayay, macallimiintii markaas iyo cid kastoo dhex joogta, waa in ardayda laga ay ka arkaan alqudwatu alxasana, dhaqanka wanaagsan, sida markaas waxa weeye cibaadaadka iyo khayrka ay ugu dadaalayaan, sida adkaarta markaas waxa weeye ugu dadaalayaan, sida aadaabta islaamka ay markaas waxa weye ugu dadaalayaan. Waa in iyo kala fahamtooda ay ka muuqato, si iyakuna muuqaalka carruurta yar waxay ku korayaan waxa markaas ay arkayaan. Aad iyo aad baan xaqiiqatan ugu faraxsanahay inaan madrasadan Daaru Sunna xaafadeena markaas Qur-aanka iyo sunnada ku faafinaysa waxa weeye kasoo qeyb galo. Waa aad baan ugu faraxsanahay ardayda. Markaas waxa weeye Sheekh Iid wuxuu yihi maxaad ugu tala gasheen ardayda kasoo gudubtay? Markaas waxa uu ii sheegay in arday jirto xifdigii Qur-aankana dhamaysay, jaamacaddana dhigata, iyadan markaas semesterka ay dhigato insha Allah ayaa laga dhaafi doonaa qeyb ka mid a. Aada farxadda waxaa ka weyn in markaas waxa weeye Qur-aanka xifdigiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin suurtogeliyey oo markaas waxa weye farxaddii halkan aanu ku kulannay waa farxadda tawweyn. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa tabaaraka wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Allah inaga dhiga dad islaama, dad kitaabkiisa weyneynaya, ardaydii qur-aanka inoo xifdiday la farxaya. Allahaasaa mahadoo dhan iska leh. Alxamdu lilaahi awalan wa aakhira. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa hambalyada iyo markaa farxaddan aan la wadaagayaa ardayda sharafta badan ee maanta halkan xafladda loogu qabanayo qeybahooda kala duwan. Marka saddexaad waxaan iyagana hambalyo u dirayaa maamulka iyo macallimiinta Daaru Sunna oo runtii ina hor keenay arday aadaab iyo akhlaaq iyo cilmi ku dheehan oo ah ardayda horteenna fadhida. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin siyaadiyo, Alle tabaaraka wa tacaala abaalkiina ha idin siiyo. Qodobka iigu xiga waxa uu yahay markaskan ama madrasadan Daaru Sunna waa madrasad xaafaddu ay taqaano weeyaan. Qofka aan aqoonna maamulaheeda waa uu yaqaanaa, maamule Iid Cabdisalaam Axmed Awraali, oo runtii ah ninaanu si gaarana saaxiib aan u nahay. Waa nin aada u firfircoon weeyaan. Doraad baan nin meel ku kulanno, wuxuu igu yidhi, "Niow, sheekhaasoo weligii cadhaysan maan arag," buu yidhi. Marka anna waxaan u bixinay Iid macaaneeyaan u bixinay. Ilaa saabka igu garaacdaan baan doonayaa maamule Iid. Runtii dee farxadda ardayduna farxaddaasay u baahan yihiin. Macallin cadhaysan uma baahna iyo maamulo cadhaysanoo diiqadaysan uma baahna. Waxay u baahan yihiin qof farxad badan oo kolba dhinac wax ka tusaya. Runtii waa idinku hambalyeynayaa inaad maamulaha haysataan. Qodobka ku xiga waxau yahay ardayda Daaru Sunna waanu isnaqaanaa. Arday hore ayaa jirtay oo macadka ka qalin jebisay oo ay ka mid tahay Shaadiya Sulaymaan, oo hadda kelmaddii carabiga ahayd ee halkan la kala garan waayey, ma qof af carbeed ku hadlaya mise Soomaali carabi ku hadlaya. Ardayadaasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd Nimco Axmed oo halkaa taagan oo guddida ka mid ah. Waxaa ka mid a iyaguna waxaa ka mid a Najax Maxamed Abshir oo iyaduna maxadka ka qalin jebisay, Daaru Sunnana soo martay. Waxaa ka mid ah dafcaddii hadda intaan magacyadooda xasuusto ardaydii kaalinta koowaad gashay markaskay ka soo baxday waa Daaru Sunna. Waxaan doonayaa si gaara inaad sacabkana ugu garaacdaan Fatxa Axmed Maxamed. Runtii dafcaddii hore ayay ahayd. 3 sanaa ka soo wareegay maalintii aan halkan oo kale kaga dhawaaqnay inaanu ardayda kaalinta koowaad gasha maxadka si firiya ama bilaasha ay u dhiganayso. Way ku dadaashay, isla maxadkii bay kaalinta koowaad u gashay, si firiya jaamacadda Golis baa nooga guddoomatay, oo iyadana na tidhi ardayda kaalinta koowaad ama ardayga kaalinta koowaad gala si firiya buu waxbarashada jaamacadda uu ku marayaa. Runtii maanta dee manqabada iyo maxay ahayde sharaftaasna waa leedihiin. Arday fara badan baa jira oo hadda dhigta, qaar hore uga qalin jebiyey. Runtii ardayda markiska naga soo martaa waa arday hormuuda. Hadda macallimiintu way yaqaanaan ardayda hormuudka dafcaddii baxda. Waxaa dee ardayda kaalinta koowaad gashay marka laga yimaado Shaadiyaa ka mida, waxaa ka mid a Saynab Farxaan baa ka mid ah, waxaa ka mid ahayd ardaydeedana Shaadiya la yidhaahdo. Yacni arday aada u qiimo badan ayay ahaayeen runtii. Baaraka allahu fiikum baa idin leenahay. Dee wanaaggaa bulshada kusoo kordhiseenna waan idinka mahad celinaynaa. Koley hadal ma hadhin, wuxun baan idin odhan lahaa madrasadda ku xidhnaada, la shaqeeya. Waxaa kusoo kordhinaysaan xoog iyo xoolaba waa laydinka fadhiyaa. Madrasadu dee waxay ku jirtaa kiro, marka waa inaynu waalid ahaan ka fikirnaa sidaynu kirada.
Asalaamu calaykum raxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kolley hambalyaynayaa, hambaarigayaa ardayda aynu u cayaarayno oo aynu maanta u wada shaqaynayno. Waxaasoo dad idinka idiin shaqaynaya.
Ka sharaf waxaa idinku filan inay dadkaasoo dhammi maanta idinka meesha u yimaadeen. Kolley hal qodob ayaan ku soo koobi lahaa dardaarankayga, waayo dardaaranka waa la dhammaystay. Qaar suugaan ku soo gudbiyey iyo qaar nashiide ku soo gudbiyey iyo qaar si kale ku soo gudbiyaba, ilaa la gaadhay bulshadu intii ay ka koobnayd oo dhallinyaradii nagu dambaysay ay noo soo gudbiyeen in waxa askariga loo baahan yahay, sheekha loo baahan yahay oo kan loo baahan yahay. Kolley ardaydan aynu midhaheeda goosanayno saddex mucallim bay leeyihiin. Macallinka koowaad waxa weeyaan waa macallinka gacanta ku haya saacadaha kooban ee duruusta bixinaya. Macallinka labaadna waxa weeyaan waa waalidka. Macallinka saddexaadna waxa weeyaan waa bii'ada uu ku nool yahay, oo kuwan yaree uu la dhex nool yahay ama jaarkaa ama asxaabtiina iyaguna duruus bay bixinayaan. Saddexdaa macallinba waxaa loo baahan yahay inay bixiyaan oo ardaygaa ay siiyaan casharka ugu fiican. Saddexdaa macallin waxaa ugu sarreeya macallinka darsiga bixinaya. Waxaa laga yaabaa inaad waalidka aayaad fara badan oo ka hadlaya aragto, waalidka ha la adeeca aragto, laakiin meel uu kaga macallinku waalidka kaga sarreeyo ayaan idin tusayaa. Waalidku macallinku wuxuu waalidka kaga sarreeyaa, tusaale ahaan maanta markay waalidkuna soo booqdaan ama ay meelaha iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarisaha soo booqdaan, hooyadu waxay ku odhanaysaa inantaydii ka warran, imtixaankii ma baastay. Laakiin macallinku wuxuu ku odhanayaa waar galaaskii ka warrama, galaaska 8-ka iyo galaaska 7-ka iyo galaaska 6-ka intaba isagu wuu kaa wareysanaya. Tusaalahaan hadduu macallimka safar galo oo uu bil kaa maqnaaduu soo noqdo oo imtixaankii lasii qaado, odhan maayo kayga yaraa ka warrama, wuxuu odhanayaa war galaaskii 8-ka ayaa u sarreeyey, ama galaaskii 8-kaa ka warrama, ama galaaskii qur-aanka yaa dhiganaya ka warrama. Yani macallinku wuxuu wixiiba aabbu u yahay, wixiiba wuxuu doonaya inay meel sare gaadhaan. Ardayga dhacay wuu ka naxayaa, laakiin waalidku waxaa laga yaaba inaanu ina odhanin madarisada imise arday baa ka dhacay. Marka halkaa waxaa ku sarreeya maxay? Macallinka ayaa ku sarreeya. Markaa intuba qiimeyntayday leeyihiinoo waalidki inuu macallin fiican noqdo, bii'adii dadkii aada la saaxiibaysana macallin fiican noqdo, dee macallinkiina loo meel dayo oo macallin wax soo saar le aada u geysa ardaygaagii ood kaga warhayso ayaa loo baahan yahay. Waayo imaka waxaad aragteen madrasadeennan Daaru Sunna, ardayga maalinta higaada loo bilaabo meeshuu ku socdaa buu garanayaa. Madrasadaad markaad dhammayso maxadkii Imaamu Suhri baad gelaysaabaa ku seefgaraysan. Maxadka Imaamu Suhri markaad dhammaysana jaamacaddii Golis baad gelaysaabaa ku seefgaraysan. Layn bay u jeexeen khad waddadu markay kuu jeexantay ilaa meeshii aad ku socotayna way ka fiicantay runtii. Marka aanad waddada meeshay maraysa aanad garanayn. Qadiyadda waa qadiyad madarisadani aad ay ugu suntan tahay, aanan ugu soo dhoweeyey, waanan ognahay oo way dhacdayoo ardaygii madarisadan ka soo baxay oo Imaamu Suhri soo dhammaystay oo jaamacaddii Golis dhiganaya ama dhameeyey ayaa la arkay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waalidka. Xaggii raggu way madhan tahay oo dee xabad xabad baa ka joogta, dhowr nin baa ka jooga, dhowr odayoo khajilsanba oo asxaabtoodii waayey. Dumarkiina waa kuwaasoo way buuxaan, meel walbana waa noocaa. Raggii markaa waa laga badiyeyoo dee mas-uuliyaddoodii dumarkii baa qaatay, aad baanay ugu mahadsan yihiin markay meeshu bannaanaatay inay buuxiyeen. Dee kamay qaadine, way boobeen malihine, meeshu markay bannaanaatay bay dee qaateen, ila way dayacmi lahayde. Laakiin waalidka mid baan leeyahay, waalidow ubadkaagu inay ku adeecaan baad u baahantahay, ubadkaagu inay hagaagaan adigaa u baahan labada, iyagu inay hagaagaan ka hor adigaa u baahan. Maadaama adigu aada baahi u qabto ubadkaagu inuu hagaago, oo baahidaana ay muujinayso, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ilaa min halaatin. Hadduu ibni aadamku dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane. Marka qabriga lagu geliyo camalkaaga wuu go'ayaa, laakiin waxaa soconaya saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxaa ku jira Waladin saalixin yadcuu lah, walad wanaagsan oo u soo duceeyey. Bal adigoo qabrigii ku jira oo meeshii lagugu adkeeyey oo dadka ay kaa wada tageen oo qabriga iyo madowgiisii ishelay, marka waladkaagii ducadiisii ay kuu timaado, maxaa loo dhigaa? Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadku markay qabriga galaan, iyagoo dadku aasan oo dhintay, ayaa jannada kor loogu qaadaya. Ilaahay oo maxaa ii soo kordhay buu odhanayaa waalid qofkii dhintay. Waladkaagii baa kuu soo duceeyeyoo Ilaahay istikfaar kuu soo weydiiyeyoo tii baa ku soo gaadhayoo jannadii baa kor lagugu qaaday. Halkaa maxaynu ka arkaynaa? Ilmahaagu inuu waxbartay innagaa u baahanba. Maalintii inugu darnayd baynu ku baahi baxaynaa. Mid kale aan baraarujin lahaayo, waalidow, haddii aanad waxba baranin waxba soo saari kari maysid, waxbaa kaa dhiman. Xaqa loo samaynayo waladka waxaa ka waxaan leeyahay, xaqa waalidka loo samaynayo waxaa ka horeeya xaqa waladka loo samaynayo. Yaani xaqa ilmuhu kugu leeya wuu ka horeeyaa xaqaaga. Marka adigu xaqii ilmaha gud si maxaa idhahdee xaqaagii adigu aad u hesho. Laakiin haddaad xaqii ilmaha dayacdo, hadha wuu kaa hor iman doonaa oo xaqaagii wuu duudsiyi doonaa. Markaa siduu u fiicnaado dee beerta wax gasho. Qisaynu soo qaadanaynaa la sheego. Cumar ibnu Khadaab baa waxaa la yidhi waxaa u yimi nin ilmihiisii ka cabanaya. Ilmahaygu wuu dhegaysan waayey, caaq buu igu noqday, ayuu yidhi. Cumar ibnu Khadaab dabeedna wuxuu u yeedhay ilmihii yaraa. Markii uu ilmihii yaraa u yeedhay wuxuu ku yihi, war maxaad waalidkaaga u adeeci weydaad ku samaysay? Dabeedna wuxuu yidhi, amiirkii muuminiintow, maxaad u malaynaysaa ilmuhu waalidkiisa muxuu xaq ugu leeyihi? Dabeedna wuxuu saddex arrimood buu u sheegay. Wuxuu yidhi inuu hooyo wanaagsan u soo guursado marka horeba. Hadduu odaygu marka horeba islaan yaroo sakaraada usoo guursado, dee ilmahay dhalaysaana sakaraadu buu noqonaya. Waxa uu yidhi waa inuu magac fiicanna u bixiyo markuu dhasho, waa inuu maxaa dhahday qur'aankana baro. Wuxuu yihi amiirkii muuminiintow, saddexdaa midna iimuu samayn. Hooyaday buu soo islaantu ii soo guursay, islaan wanaagsan maaha, hooyo wanaagsan iimuu samayne, markaba hooyo zeroya buu ii sameeyey. Waxaaba la yidhahdaa inay ahayd baa islaan aan dhinacnaba ka fiicayn. Magac wanaagsanna iimuu bixinoo magac culimmadu markay macnaya yidhahdeen waa xaarwowaal ayuu ii bixiyey. Qur'aankiina imuu barinoo isagana wuu ii dayacay. Maxaan xaqiisa ku siiyaa buu anigii buu saddexdaaba iga dayacay. Marka ilmahaagii haddii aanad adigu xaqiisii siino, aanad wax barin, maxaa dhahdaayey, waxba ma in adiga hadhow ku adeeci maayo. Qisaan kusoo koobaya. Islaanta aan waalidka aan waxba baranin inaanu ilmihiisa sixi karin waxyaaba inoo muujinaya waxaa ka mid ah, ardayba waxa ihi iskuul buu dhacay. Dabeedna ardaygiina wuu iswaalwaalo, wuxuu uhi maamula maan dhicin, wuu is adkeeyey. Hooyadii buu soo kaxaystay. Islaanta qudheedu waa islaana waxba baran. Dabeedna maamuli baa inankaagii miyuu dhacay? Mee muu dhicina, wuu baasee, adigaa ridayo. Waa la murmay. Soo fadhiista buui, imankaan imtixaan idinka qaadayaa. Su-aashii koowaad wuxuu yidhi, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan nabiyullaahi Fircoon. Islaantina waxay tihi calayhi salaam. Labada wada socdaaba labaduba Fircoon inuu nebi ahaa iyo inuu kaafirkii ugu weynaa yahay ma garanayaan. Marka waxaan kusoo koobayaa, waalidkuna waxa barta oo iyaguna ha isdhisaan si ubadka idinkuna ha u dhistaan.
Dhalinyariyo waayeel, salaadiin, macallimiin, maamulayaal, dhammaan dadka xafladan quruxda badan ee qiimaha badan ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan aada u hambaliyeynayaa ardayda taxfiid alqur'aan alkariim ee markiisu Daara Sunna ka qalin jebinaysa ee qur-aanka xafiday. Waxaan idin leeyahay baaraka allahu fiikum, aada iyo aad baan idin hambaliyeynayaa, waan ku faraxsanahay. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay idinkiisa qaar qur-aanka ku camal fala oo dadka bara oo waalidkood iyo ummaddoodaba ku anfaca Allah idinka dhig iyo aakhiradoodaba. Waan idiin ducaynayaa.
Horta qofku wax uu barto adduunyada korkeeda Qur-aanka Ilaahay baa ugu fadli badan. Qof Qur-aanka xafidayna waa qof Ilaahay nimco weyn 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 siiyey. Waxaa la yidhi uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee ka warramay Qur-aanka xafidkiisu, qofka Qur-aanka xafidaa waa qof shimbir baalka haya. Haddaad shimbirta baalka sii dayso way duulaysaa. Waa idinku dardaaranayaa Qur-aanka aa xafideen gacantiina yuu ka bixin, laabtiina yuu ka bixin. Waa marka koobaad. Waa marka labaade, waa in khuluqii iyo dhaqankii Qur-aanka ku duugnaana kaa muuqda. Oo diinteennu de waxayna faraysaa inaan ku dhaqanno. Idan adigoo xaafid alqur'aana waa inaan wax qalada lagu war inan iyo inanba. Waa inaad ogaataa inaad xamalat alqur'aan tahay, dabeedna Qur-aankaad ixtiraamka uu kugu leeyahay iyo xurmadu leeyahay waa inuu khuluqiisa iyo dhaqankiisa kaa muuqda. Taana waa idinku dardaaraya, waan idiin hambalyeynayaa, waan idiin ducaynayaa. Allah idin barakeeyo wiil iyo gabadhba. Waana wax lagu farxo weeye. Maalin walba arday baa inoo soo baxda, ama Qur-aan xafiday, ama iskuulla ka baxday, ama jaamacada ka baxday. Waa nimcada Ilaahay ina siiyey haddaynu nahay reer Somaliland. Ilaahay baynu ugu shukri naqaynaa. Waxaan kaloon aada ugu ducaynayaa oon le baaraka Allahu fiikum, awlaadani Qur-aanka may xafideen haddaanay waalid wanaagsan lahayn. Waalidkaa ku tabcayna waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina adduunyada aakhira midna idinkama khasaariyo. Kuwa aa waxbarteen ba idinka heli doontaan abaalka adduunya ka aakhiraba. Cidhibtiinana Allaha barakeeyo. Waan idiin ducaynaya. Macallinka waxbaray iyo maamulaha waxbarayna waa aabbihii labaad oo u ducaynaynaa, waa u baarikaynaa. Waxa weeyaan haddaanu ani macallimiinta iyo maamulkuma dadaalin, dee ardaydu ma soo baxdeen. Waa waalidkiinii labaad baan idin leeyahay. Arday ogaada, qalbiga ku haya, xasuusnaada. Iyagana waa u ducaynaa. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu canhum khayra. Ilaahay abaal ha idinka abaal mariyo. Intaasaan idinku soo gabagabaynayaa, waana idinla ciidayna, waa idinla faraxsannahay. Baaraka Allahu fiikum. Baan gelayaa 10-kee raallinayga ahaada. Saasaan u idhi halay qadima aniga. Wasalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa nicamka aadka farahu badan inagu manaystay, ay ugu weyn tahay ama ugu fiican tahay ama ugu muuqa dheer tahay nicmada iimaanka, islaamnimada iyo sunnadu. Waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa dhammaan xuduurka culimmadeenna, salaadiinta, macalimiinta iyo maamulka, ardayda iyo waalidiinta, dhammaan cidda joogtana waa loo mahad celinayaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr. Waktigoo yar daraaddeed waxaan odhanaya waan soo koobkoobayaa. Waxa weeyaan marka hore horta waxaan hambalyaalkan uga dirayaa dhammaan ardayda ka qalin bedelanaysa markaskeenna, Markas Sunna, oo maanta markaasi Qur-aanka shahaadihiisii ka qaadanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hanii'an lakum, mubaarak calaykum bihada takharuj alcadiim. Ardayda kale iyaguna Qur-aanka wada ee xalfadda iyaguna xaadirka ku ahna, iyagana qudhooda hambalyo waan u diraynaa. Waxaa kaloo isu gaar ugu mahad celinaynaa maamulaha markaska, sheekheena Sheekh Iid, Ilaahay xifdiyo subxaanahu wa tacaala, macallin dadaal badan ah oo maamulo firfircoon ah. Intaa kadib kolley waa iska gudagelayaa maanso yaroo koobanoo gabaya ayaan sidee oo aqoonta quruxda maanta ardayda ka muuqata iyo aqoonta ay xambaarsan yihiin iyo arday kasta oo heer gaadha halkuu doonaba ha taga waxaa bartaa gaadhsiiya waa macallinka weeyaan. Macallin ayaa wuxuu ka dambeeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii guul kasta oo qofku uu gaadho iyo horumar kasta uu soo taabto. Ardayda maanta halkan laga dhawaajiyey inay qaarkoodna maanta Qur-aankii shahaadadiisii qaadanayaan, qaarna macaadada dhammeeyeen, qaarba jaamacaadka ay sii dhammaynayaan. Kulligood saa macalliisu sheegay, waxaa jirtay maalin qalinka loo qabanayay oo alif inta loo dhigo weliba ay qalloocinayeen oo loo toosinayay. Intaa waxa u soo sabray, wax soo baray, ku soo dadaalay, fikir iyo waqti ku bixiyay waa macallin weeyaan.
Runtii macallimiintu xaqay nagu leeyihin waynu dareemaynaayo. Macallimiintu waa waalid. Macallimiintu waalidkoo kale maaha, waa waalidba. Kole arday balaaqada way garanayana, waa tashbiih baliiqa. Markaa macallinku waa waalid weeyaan, waa waalidkaaga halkuu taagay macallinkuna wuu taagan yahay. Wax kastoo waalidkaagu xaq iyo xuquuq iyo ixtiraam iyo qadarin iyo sharfid kaa mudan yahay, macallinkuna intaasuu kaa mudan yahay. In badan waxa weeyaan waxaa muhiim ah in dadka waxbaranaya lagu baraarujiyo xurmada macallinka iyo qadarintiisa iyo in la weyneeyo. Waayo waxaynu iska joognaa casri iyo waqti aakhiru zamana oo saad aragteen markaasi macallimiintu dadka waxbartaa xuquuqdoodii iyo xaqoodii dad badan ay garan waayeen. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah in markaasi ardaydu ay bartaan ay dareemaan macallimiintoodu xaqa ay ku leeyihiin. Haddaba maanso yaroo gabaya oo aan wadaay wax kale ka warrami maysa, waxaan ugu talagalayo inaan horta isu gudo macallimiinta iyo xaqay nagu leeyihiin iyo booska macallinku uu taagan yahay bulshada ugu jiro inaan ku muujiyo. Mar labaadkana aan ugu mahadnaqo macallimiinta dhammaan waxay soo baray aniga, gaar ahaan macallinkayga Macallin Maxamuud Faarax Xuseen Algaashaami, mudiir ulcaam limacaahid Imaam Zuhri, xafidahu llahu waracaah, oo dee dhammaan waxaan filaya ardada ka fadhida badankooda inuu wax u soo dhigay macallinku. Anigana si gaara macallin igu sii ah, waalid igu sii ah, qadarin iyo qiimeyn badanna iga mudan ayay maansadu si gaarana ugu socotaa. Si guudna waxay ka hadlaysaa un macallinka iyo xuquuqdu inagu leeyahay. Marka maansadan insha Allahu tacaala akhriyi doonaa. Waxay odhanaysaa maansadu, magaceeda waxa dhahdaa maansada Door Macallin baa la idhahdaa. Daada maanse maan tirin beryahan, mana danaynayne se markaan dawaada iyo dhigaha qabto dabadooda een duldhiga waraaqdeen murtiyo daraya soo maaxdo ma dardara tixdee waxaan furaa degeladeedii iyo dahab iyo waxaa soo burqada dheeman daahire ee balkan duuba maantana mid baan idin dareensiini. Waa maanso doorkii baraha dhab u daraasayne, marna waa fariinaan diriyo duciyo maamuusa dubaaqiina ii fura bal'aan soo dareeriye eh. Asalkaba markii dunida tana dacalka loo taagay ee Aadam iyo durriyaddii dabadda loo saaray, Ibliiskuna sujuud diidayee kibirka uu doortay ee malagga daahiri Ilaah dalabkii uu yeelay rabbigeenna daa'imi markuu Aadam darajeeyey, bal dareema taa wuxuu ku helay waa cilmiga diinta. Dariiqaa cilmiga ruux maroo dalab u soo jeeda oo khayr ku doonaya iyo Ilaah daraaddiisa jannadii dugsooneed ayuu dhab u degayaaye, daliil baan ku haynaa inuu dowgeed marayaa. Afartaas sidii geel dartuban maysu daba qaaday maansada ma dayldayle ee dow ma qabadsiiye afar kale oo ii dadan bal aan madasha deeqsiiyo. Doorka macallin leeyahay haddaan idin dareensiiyo, shimbir samada duuliyo malay badaha daaqaaya, duurjoogta ayg iyo wixii habar dugaag oo dhan, qudhaanjada danteeda iyo shaqada qumi dareeraysa dadka iyo kolay tahay derbigan nololi ay daysay dir ahaan makhluuquu Ilaah dunidan uu saaray ducadiiyo ammaantay dhammaan ugu dadaalaan. Sheekh diinta dhiga iyo digtoor cudur daweynaya, dayuurada mid kaa kicinaya samada duulaaya iyo dowlad kaa maamulee xilalka loo doortay, nin weliba waxaa doorka iyo darajo gaadhsiiyey darsi macallin weeyaan runtii weyne dabadii. Diin iyo akhlaaq iyo cilmay naga durduurshaane, danaheenna mooye wax kale uma dadaalaane. Magaalada ka daan iyo ka daan duhur boqoolkooda daalkiiyo dhib waxa marinayaa amase diihaalka waa inay dadkood horumarshaan dunida dhaafshaan. Marna maaha duul xumageeye amase deelqaafe, dusha haddaan ku qaadniyo haddaan dayaxa gaadhsiino abaalkooda doolaar ma jiro amase diinaare. Duco iyo abaal, duco iyo ammaan bay muteen inaan danaynaa. Afartaa duxdii tima caddiyo danankii dhoodaandhe, afar kalena aan soo dire maqal dabuubtayda. Cilmiguna da' kuma koobna iyo dir iyo reer gaara, qof waliba dadaalkuu baxshuu dambarsanayaaye, lama dilo rajada, guulna waa lagu ducaystaa. Kadinkaa daboolaya haddaan dacal dacal u soo dhaafo, dembi kuma hadlaaye ustaad daacadaa tahay. Intaa damba marka waa intii Macallin Maxamuud Allaha barakeeye ku socotay. Dembi kuma hadlaaye ustaad daacadaa tahaye, maamulo halkii loo dirayba deeqay baa tahaye. Daliilkeeda taasina haddaan idin dareensiiyo, dumar iyo hablaha dhowrsan iyo wiilal iyo duuble, xaafaddaa dadkaa jooga ee Daa'im ku abuuray cilmiga iyo duruustaad bartaa laga durduurtaaye, dacwaddiiyo waxay kaa barteen xidhisdareensiinta. Daalkiyo dhibtaad noo martaan daraf ka soo qaadan, dhaxa badan daraadday maxaad duhur boqoolaysay, qow daran daraadday maxaad debadda meeraysay, ka fiirsigu daraadday muxuu dholada kuu diiday, kutubaha daraadday maxaad ugu dul soo jeeday, danaad leeday danaad leeday aawaday maxaad dacal ka soo dhaaftay. Waxba gabaygu yuu ila durkine, waxaan ku soo duubay manfac dunida yaallaba haddaan adiku deeqsiiyo, badaa dacaladoodana haddaan kugu dalxiisiiyo, ama aan xajkii kuu diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaaga duugga ah ustaad iyo danayntaada wax daboolayaan jirin haddii la ysu diro maanta. Se darafaan awoodiyo ducaan, se darafaan awoodiyo ducaan kuu dalbinayaaye, se darafaan awoodiyo ducaan kuu dalbinayaaye, Ilaah barake kugu dayr intaad dunida sii joogto, waa ildoogsi ubadkuyo Ilaah durriyad kaa beerye, cidhibtaada daayoo Ilaah sama ku deeqsiiye, wadku ruuxu daayaa ma jiro oo dunida waaraaye, markay rubaddu kaa doosho ee malagu soo doono, dibnahaaga tawxiid Ilaah ugu dambaysiiye, Allow aad la daristaa nebiga lana degtaa meele, Ilaah kugu der kuwuu doorta iyo ahludiinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta aynu wax baranayno ee aynu cararayno, waxaa keliya ee marka barasho iyo wax la bartaa isku soo wada duubo ee meel walba la tago, halka aan laga dhaqaajinayni waxa weeyaan kalaamka Ilaahay oo ah sharciga Ilaahay inoo dejiyey, oo rasuulkeennii sal Allahu alay wasalam inagu yidhi: waxaan idinkaga tegey diin dhammaystiran. Wax kasta oo bini aadamku sameeyo, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado ama caddaan ha ahaade ama madow ha ahaadee, wax kasta oo bini aadam sameeya waa qabyo, laakiin Ilaahay wuxuu sameeyaa qabyo ma leh. Bal hadda u fiirso qaybahaaga jidhka, u fiirso. Indhahaagu waa laba, way isdhammaystirayaan. Gacmahaagu waa laba, way isdhammaystirayaan. Lugahaagu waa laba, way isdhammaystirayaan. Dhammaan jidhkaaga Ilaahay baa sameeyey oo wax soo dhammaystiraya. Ilaahay qabyo kaagama tegin. Qofka Ilaahay qabyo kaga tago waxaanu nidhaahnaa waa naafo, isagoo oon u waayin. Isagana waa cibro qaadasho innaga inteenna kale dhammaystiran ahoo Ilaahay inagu inugu eegaya. Sidaa awgeed waxaa barateen, dhallinyaroy, waxa weeye diin dhammaystiran oo ah kalaamkii Ilaahay iyo kalaamkii suubanayni Maxamed sala Allahu alay wasalam. Sidaa awgeed mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan dhiiri gelinayaa oo aan ta'kiidinayaa oo aan baarigayaa waalidka number one, dhallinyarada waxbaratay number two, iyo macallimiintii kusoo tabcay oo iyaga laftooda ninkaa kalaamka Ilaahay dhigaya aanu ahayn nin la dhayalsan karo. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala, oo waynu gaari doonaa mar aynu kalaamka Ilaahay ee dhammayska tiran ama diintaa dhammayska tiran aynu dhammaanteed isku wada xukunno insha Allahu tacaala, oo dalkeenna lagu xukumo oo xukaamta xafiisyada inoo taalla ay noqoto kitaabka Ilaahay ee dhammayska tiran. Insha Allahu tacaala waynu gaari doonaa. Inta kalena Rooma maalin lama dhisine, waynu iska sii kacaakufi doonaa, laakiin wuxuunbaa ogaataan inta aynaan kaa gaadhinba inay wax inaga dhiman yihiin. Sidaa awgeed dhallinyarada Qur-aanka baratay ee diinta baratay, adeerayaal, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda, dadkooda iyo diintooda iyo ubadkiiyo waalidkood iyo dhammaan noloshoodaba anfaca, kuna anfaca dariiqa wanaagsan iyo waxa wanaagsan ay barteen. Intaas un baan lahaa. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idin baarigayaa. Allah idin barakeeyo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah alxamdu lilah, sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, marka hore dad islaama baynu nahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyne qaniga qufuura raxiinka midrisadda qur-aanka xalfadda isagu keenkeenay ee wax meel la yimaado meesha ugu qiimaha badnayda ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxaa kaloo xusid mudan oon u mahadnaqayaa macallimiinta Daaral Sunna, ardayda ah kitaabka qur-aanka ee kariimka ah ee Ilaahay soo rogay ee Nebi Maxamed Alla u soo xambaariyey, Allaha nima macallimiinta ku rabeeyey ee ardaydaa soo barbaariyey ee qur-aankaa ku shubay ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Jisaa Allaahi khayr, miisaanka Allah idiin saaro, ducayga mudantiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marwooyinka, hooyooyinka iyo aabbayaasha ciddii fadhida ee waalidka macallinka la soo barbaariyey ee carruurta tarbiyadda iyo maalinkan maanta qur-aanka kariimkaa ku shubay ee guriga ku soo tarbiyadeeyey ee macallinka la qabtay, kuwaasina waanu mahadnaqayaa. Idinkana miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro qur-aanka kariimkaa ee awlaaddiinnii akuin barbaariseen. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa ardayda rag iyo dumar bale ee inamada iyo hablaaba, inkastoo habluhu sii mudan yihiin imanka. Waxaan leeyahay iyagoo labaduba ay mudan yihiin, waxaa weeyaan iyagana waanu mahadnaqayaa ardayda qur-aanka kariimkaa xifdiyey iyo kuwa ka qalin jebiyeyba, idinkana waan idin mahadnaqayaa. Ilaahay dalka iyo diinta iyo dadkaba ku anfaca Allah idinka dhigo. Aamiin dhahadee. Ilaahay ha idinka dhigo kuwa dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca, qur-aanka kariimkana Allah idinku anfaco. Intaasi waxa weeyaan mahadnaqa xalfadda. Waxaa kaloon ku darayaa innanka dalkeenna imaka ololaa ka jira. Anigu siyaasad kama hadlayo, meeshii siyaasadda maaha. Waxa weeyaan ololaha sharafta aa leedihiin iyo quruxda aa leedihiin iyo wanaagga aa leedihiin, haddaa hooyooyinka tihiin iyo haddaa dhallinyarada tihiin, sunnaha iyo sharafta aa huwan tihiin ahaada oo dadka haddii la dhaha rijiga ismarinaya meelaha yaacayee maalinkan maanta habeen iyo maalinba dhulka miranaya, kuwaana Ilaahay ha idinka kor yeelo, haddaa hooyooyinka tihiin iyo haddaa hablaha ardayda iyo haddaa inabada tihiinba. Taasina waa dardaaran weeye. Intaa waxay raaca hadalku wuu iska dhan yahay. Waan idiin ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon Ilaahay ka baryayaa qur-aanka kariimka Allah inagu anfaco. Qur-aanka kariimka kuwa laga aayo ee ka awow ka isir macallimiin sidaa macallimiinta idin soo tarbiyadeysay oo kale, qof waliba kaalintiisa uu qabsado ee Allah Ilaahay ku anfaco Allah idinka dhigo. Dadkaa idin soo barbaariyeyna miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Intaasi waa ducadii, intaa hadal kale ku dari maayo. Waana idin salaamayaa. Sharafta iyo xalfadda la soo agaasimiyey diidinkaana innakana Ilaahay cashar iyo xasanaad fara badan Allah inooga qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carruurta lasoo raaco oo ardayda loo yimaado oo aabbanimada la tuso oo hooyanimada la tuso oo garab la siiyo oo ma garanaysaa la dhiirigeliyo oo garabkooda la istaago waa muhiim. Markaa dhaliishaasi xagga raggay u foorartaa, waa meel walba oo tagtana dhaliishaasi way muuqanaysaa. Dee alla dhaliisha haynaga saara ragow, waar aamiin dhaha. Qodobka kale ee labaadeen raacinaya waxa weeye, had iyo gooraale macallinku wuxuu ku dadaalayaa siduu ilmaha wuxu bari lahaa, siduu tarbiyaddiisa iyo dhaqankiisa iyo aqoontiisa u toosin lahaa, siduu wuxu noqon lahaa. Kaalinta labaad ee la doonaya inay caawisaa waxa weeye waa gurigii, inaanu ilmihii wax barno oo wixii uu soo bartay ka eegno, oo aynu casharkii ka eegno, oo aynu macallinkii iyo maamulihii iyo madrasadii ku xidhnaano, oo aynu inaga iyo ma garanaysaay macallimiintii maamulka isku xidhnaano. Bal islaantaa badawadii sida waxeeda u ilaashanaysa, dee adigoo waxna qora, waxna akhriya, waxna fahamsan, casharka ilmahaaga inaad ogaataa muhiima.
Ood la socoto, ood habeenkii ogaato, ood maalintii ogaato, tira keen wixii lagu soo dhigay. Ilmihii markaa wuxuu ogaanayaa xagga macallinkii maamulahana in lagala joogo, xagga gurigana in lagala joogo, meel dhaxa ku lumi maayo. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, wax lagu tabca diin ba ah, wax lagu tabca qur-aan ba ah, wax la barta qur-aan ba ah. Maanta waxa adduunyada waxay ku dhaqmaysaa, ay ku socotaa waa aqoon. Aqoontaasina waa ilmaha ilaa uu diinta barto oo uu qur-aanka xafido oo uu soo qalanjibiyo oo uu cilmigaa qur-aanka barto, maadigana isagunbaa wanka u gelaya. Laakiinse shalay Sheekh Dirir baan wada joognay ka Cabdifataax madrasadiisii, wuxuu yihi ilmihii waxaa la siinayaa iskuul baa lagu daray, oo madrasad baa lagu daray, oo bareefad baa lagu daray, oo habeenkiina macallin baa guriga loogu keenaya. Afartaa arrimood buu ilmihii ku dhex lumayaa buuri. Bal ka warrama, afartaa arrimood ayaa ilmihii ku dhex lumaya. Inta ugu badanee fikirkaa keentaana waa hooyada. Meelay ku dadejinaysa garan maysid, waxa laga dhaadhiciyuun inankaagu hadduu waxbarto, iskuul galo, maxay gala, jam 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 jam. Markaba waxaan ku idhi shaqa. Ilmuhu hadduu diinta barto, wax fahmo oo uu qur-aanka barto, maadigana isagunbaa lamarwanka noqonaya. Taa waa la soo ogaaday. Marka waxaynu ugu dadaalaynaa carruurta horta inaynu qur-aanka barno oo carruurta qur-aanka fahamto oo dacwadda ka shaqayno. Annagu dad tabliiqi maano, waxaanu ka shaqaynaa dacwadda dadka, wax kale ma farno. Ilaahayna ka yaab, nebigana ku salli, dacwaddana baro, khayrkana ka shaqee, wanaaggana kamee, gurigana halqada ka qabo. Dee intaasaanu dadka u sheegnaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, cilmiga aan ilaalino, carruurtana aan ka warhayno, aan isku duubnaana, macallin iyo maamulo iyo waalidiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.